Ciidamada booliiska iyo kuwa daraawiishta Puntland ee saldhigga Ceelbuh ee gobolka Sanaag ayaa howlgal ay ka fuliyeen dhuldaaqsimeedka miyiga waxa ay ku fuliyeen islamarkaasna ay ku burburiyeen hogo dhuxul iyo weliba caws si sharci darro ah lagu waxyeeleynayay nabaadka iyo cawska xoolo daaqeenka ee deegaankaasi. Iyagoo howlgalkan ka fuliyey meelo badan oo miyiga ayaa waxaa ka mid ahaa goobahaasi dooxooyinka Meegaag, Mindhicir, Dooxa Dheer, Gubad iyo deegaano kale oo ka mid ah. Ciidanka booliisku waxay sidoo kale howlgalkan ay ku sameeyeen deegaano aanay horey uga howlgelin, iyadoo inta badanna howlgallada ay ka fulinayeen ciidanku deegaankaasi ay ahaayeen qorshayaal ay markaasi uga gol lahaayeen sidii deegaanka loo ilaalin lahaa. Ciidanka amniga ayaa goob fagaare ah waxa ay ku gubeen cawskan iyo weliba dhuxul ay kooxo ku dhuumaalaysanaya deegaanka si sharci darro ah uga shidayeen deegaankaasi, iyadoo gawaari fara badan hadda ka hor ay ciidanku howlgal ay sameeyeen ay kusoo bandhigeen deegaankaasi, islamarkaasna guud ahaanba ay ku mamnuuceen gubista dhirta kaymaha iyo weliba dhuxusha oo laga gubo deegaanadaas qayb ka mid ah. Howlgalkan ay ciidanku sameeyeen ayaa waxay ku gubeen goob fagaare ah. Taliyaha saldhigga magaalada Ceelbuh Mudane Mustafa Siciid Maxamed iyo gudoomiyaha magaalada Mindhicir Axmed Caynab Cali ayaa howlgalkan iska kaashaday, waxaana halkaasi ugu horeyn taliyaha ciidanka saldhigga deegaankaasi rugta magaalada Ceelbuh Mustafa Siciid Toor uu uga mahad celiyey Axmed Caynab oo ah gudoomiyaha magaalada Mindhicir. Howlgalkan ay ciidanku fuliyeen oo ahaa mid qorshaysan, islamarkaana gudoomiyaha deegaanka Mindhicir uu qayb ka ahaa howlgalka maanta lagu burburiyey.
Kuwa waa lala baxay, kuwana waa annagaa gubnay. Dalka waa sidaa uu sheegay wasaaradaha khusuuso iyo dowladda maamulka Puntland oo deegaanku ka tirsan yahaba waa inay wax ka qabtaan. Annagu heegan baanu nahay, waa kula shaqaynanaa. Isna waa mujaahidkaa tuutihiisa sita oo sidaa noo soo dulbay ilaa Mindhicir waa soo lugeeyey ilaa halkan. Haddeer waxa weye waa ku guulaysanay. Dee mahmaha Ingiriiska waxaa tahdaa "Go east or west, home is the best." Ama beri aad ama bogox aad, gurigu waa lama huraan. Dalka waa in laga shaqeeya.
Marka waxaan rabnaa cid kasta oo danaynaysa inay waxtar iyo xoog iyo haddii alle kharaj ay u hurto dalkii. Waa aragtaa wasaaradda dhirta iyo daaqa waxaanu leenahay iyo degaanka inay wax ka qabato dalka. Waad aragtaan taliyihii ciidanka inuu dhinacayga taagan yahay, waad aragtaan wax gurmada oo u soo gurmaday isagaa jira. Waxaanu leenahay barasaabka, haddii guddoomiyaha degmada, dowladda hoose, dee waa kaa dalkii waa baxayaa. Waa inaad diyaar u ahaataan una soo gurmataan, ciidanana u keentaan.
Ciidanka amniga magaalada Ceelbuh iyo ciidamada amniga gobolka Sanaag ayaa si weyn ugu dadaalaya sidii xaalufka deegaanka looga hortagi lahaa, iyadoo idil ahaan deegaanada kala duwan ee miyiga gobolka Sanaag bulshada ku dhaqan iyo maamulkuba ay isku waafaqsan yihiin difaaca ilaalinta deegaanka iyo weliba ka hortagga xaalufka oo muhiim u ah, maadaama ay jiraan dhibaatooyin fara badan oo in badan soo noqnoqday deegaankaasi oo ay qayb ka yihiin dhuxusha iyo dhirta ugaadha oo la dhowro oo qayb ka noqon kara isbeddelka cimilada. Xilligan oo ay jiraan abaaro fara badan, deegaanku waxa uu u baahan yahay ilaalin iyo taxadar dheeraad ah. Waxaa sidoo kale ciidanka booliiska iyo kuwa daraawiishta ee gobolka degmada Ceelbuh ay fariin u direen wasaaradda deegaanka iyo weliba isduwayaasha gobolka oo ay tahay muhiim in si dardar leh loo geliyo ilaalinta deegaanka, iyadoo arrimahan ay sheegeen ciidanku inaanay marna ka daali doonin.
Abka DahabPlus oo lagugu sameeyey habkii ugu casrisanaa, waxaad hadda hal meel ka wada heli kartaa dhammaan adeegyada Dahabshiil Group adigoo isticmaalaya ablicathonka DahabPlus oo adeegyo dheeraada lagugu soo kordhiyey. Ku bixi, ku iibso, ku kaydso. DahabPlus, habka ugu casrisan ee aad ku maamulan karto lacagtaada.
Internet Plus waa adeeg ay macaamiishu ka heli karaan internet fiber ah oo xawaarihiisu yahay 20 megabytes per second. Ayna la socdaan receiver ay ku jiraan in ka badan 4000 oo kanaal iyo boqolaal daqiiqado oo ah ku hadal bilaash ah.